Magaalooyinka xataa iyo tuulooyinkana inay ka muuqdaan in maanta ay tahay maalin farxadeed oo aad iyo aad u weyn oo shacabkeenna ku weyn inay tahay ayaan ka codsanayaa waalidiinta iyo maamulada iyo maamulayaasha dugsiyada ee dhammaantood. Waxaan u soo laabanayaa marka haddii imtixaanka natiijadiisa aynu aragnay, annagu shaqadanada way sii soconaysaa. Waxaa natiijada ayna tusaysaa in dugsiyadu kala wanaagsan yihiin, in macallimiintu kala wanaagsan yihiin, in deegaanadu kala dadaal badan yihiin. Markaa dadaal badan ayaannu ku bixin doonaa in dugsiyadaas liita ay kor u soo kacaan. Kuwa ay dhacdo inaanan kor loo soo qaadi karinna fursad dambe uma helayaan ardayga Soomaaliyeed in standard iyo halbeeg ka hooseeya halbeegga waxbarashada aan ugu talagalnay inay ku lugooyaan oo wakhtiga ay uga qaadaan fursad dambe uma siin doono. Howl adag ayaynu ka qabanaynaa si aynu u hubinno tayada macallinka dadka wax baraayo iyo iskuulka iyo deegaanka iyo meesha ay wax ku baranayaan inuu yahay meel suuro gelin karta ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno. Waxaan rabaa halkan inaan uga bishaareeyo ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo jaamacad dowladdu ay leedahay, waxyaabo yaryar oo khidmo ah marka laga reebana, adeega marka laga reebana bilaash wax looga dhigto, inay fursadaheedu furan yihiin. Sanadkaana aynu kordhinnay tirada ardayda ee jaamacadda ardayda u furan yihiin hadba sidii duruuftooda noqoto, jaamacado badanna ay ardayda siiyaan scholarship iyo waxbarasho bilaasha hadba sidii iyo takhasusyadii u suuragalka ah iyo hadba sida jaamacadaha awooddoodu inta ay la eg tahay. Iyagana runtii aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Wasaaradda waxbarashada waxa ay ardayda ugu bishaaraynaysaa dugsiga sare ka qalin jabisay in sanadkan bisha soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinnimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashana ah dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasna waa fursad ay gaar u leeyihiin, taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego, haddii howlaheennu raba inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna hore u sii hirgalaan, waxa ay ku xidhan tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqonno canshuur bixiyayaal bixiye canshuurta qaranka uu ku leeyahay. Qaadnay 13,000 oo macallimiin doonaysa inay noqdaan, waxaana lagu qaaday 45 goobood oo dalka ku yaalla. Hawshaas oo hawl ay iska leedahay dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ama shaqaalaysiintooda ha noqoto ama inay shaqaale intay noqdaan mushaarkooda ay qaataan sida 3,000 ee hore ee kaleeto. Intaa waxaa sii dheer in sida haddaba guddoomiyaha gobolka uu halkan ka sheegay dugsiyada la dayactirayo, deegaanada markaan la sheekaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ii sheegeen waxa ugu badan ay ku howlan yihiin inay tahay in dugsiyadii dib loo furo, in waxbarashada dadka la gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan suuragal nooma noqonayaan haddii aanan canshuurta la bixin. Qaran jirana ma noqonayno haddii aynan canshuurta bixin. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo runtii habeen iyo maalin u soo jeeday sidii loo soo gaari lahaa meesha aynu maanta soo gaarnay. Qaarkood maanay seexan maalmo isku xiriira, yacni wakhti badanna way ku bixiyeen in wax kasta la hubiyo oo sida munaasabka ay u tahay loo hubiyo. Waxaan doonayaa halkan inaan ka cilaamiyo in laga bilaabo saacaddan ardayda ay u furan yahay sistamka iyo boortalka oo qof kasta uu natiijadiisa arki karo. Waxaan leeyahay guul.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.